Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku joogay waddanka Cumaan ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi ee wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Suldaan Mudane Cali bin Mascuud Al Sudaani. Wasiirka ganacsiga oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa waxa ay labada dhinacba ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xoolaha nool. Waxa ayna isku raaceen in loo baahan yahay in kor loo qaado tayada xoolaha si loogu dhoofiyo suuqyada gobolka iyo kuwa caalamka. Wasiirada ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo Cumaan ayaa waxaa kale oo ay ka wada hadleen in la helo afgarad u dhexeeya labada wasaaradood oo la xiriira arrimaha ganacsiga iyo wasaaradaha, islamarkaasna la sameeyo guddi farsamo oo ay ka wada shaqeeya sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee labada dhinac, iyaga oo sidoo kalena isku raacay in la abuuro madal ay ku kulmaan ganacsatada Soomaaliya iyo kuwa Cumaan ee loo yaqaano Somali Oman Business Forum. Ugu dambeynna waxaa kaloo ay isku soo hadal qaadeen in labada dal ay isku xiraan dhalinyarada leh tayada hal abuurka ganacsi, maadaama ay haystaan dhalinyaro aada u badan oo ku wanaagsan ganacsiga casriga ah ee teknolojiyadda. Duqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV,